Bismillaahi raxmaan raxiim. Idilkii basalaan kuna soo dhawaad dhegaystayaal barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa. Qodobada barnaamijkeenna Xoogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa.
Way keenayaan hadday kaashadii noqoto displayga, hadday noqoto timo chargerka, hadday noqoto earphoneka, already wax kasta ood u baahato inaad iyagoo iiba hesho, adiguna aad leedahay xirfadeed ugu xidhisay.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa Xuseen Maxamed Cabdilaahi oo farsamada cilad saarista moobilada ku shaqaysa, islamarkaana waraysi aan idinku hayo. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xoogaal aan ku soo qaadan doonaa dhiirigelinta dhallinyarada ee dhanka farsamada alaabta guryaha, waana kan Mustafe oo isna amuurtaasi ka hadlaya.
Kolley markii hore alaabahan dibadda laga keena oo qaali ah daraaddeed ahaa ayay noqotay in kuwa loo kala la helo oo ka jaban. Inkastoo imika lafteeda ay kuwii dibadda lafteeda hoos u jabayaan, laakiin kuwan laftooduna way in badan bay ay kabayaan.
Kaasina dhegeystayaal waxuu ahaa mid ka mid a dhallinyarada ku shaqaysta farsamada dhanka alaabta guryaha oo isna waraysi aan idinka hayo. Gabagabada barnaamijkeenna Xoogaanna waxa aad ku maqli doontaan.
Gobi waxay u hoyataa guri nabadi taala. Gobi waxay u hoyataa guri nabadi taala. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Ruuxi sheeka ku gala haddan hadalka laga gurin inuu gaabsado u ro'o.
Waxaa dhegaystayaal garima kaa baxdaa iyo codadka fanaaniinta gabagabada barnaamijkeenna Xoogaal baad ku dhegaysan doontaan. Aan soo qaadanno xubinta daafurka barnaamijka u noqonaysa. Magaalada Hargeysa waxaa ku soo badanaya dhallinyarada ku shaqaysta cilad saarista farsamada dhanka moobilada, waxaana muddooyinkii u dambeeyey soo taraya dhallinyarada ku dhiiranaya in ay bartaan farsamada gacanta. Xuseen Maxamed Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku shaqaysta farsamada cilad saarista moobilada oo ku sugan magaalada Hargeysa. Goobtiisa shaqada ayaa waraysi kooban aan kaga qaaday, waxaana uu ku guda jiray muddo 8 sanno ka badan farsamadaasi gacanta ee cilad saarista moobilada. Haddaba waraysiga ayaana dhex maray aniga iyo Xuseen, waana kan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Farsamada moobiladu waa xirfad aada u wanaagsan oo qofkana magaranaysaayey uu ku qancayo, waana dee xirfad aan lagula lahayn ama maxay hayday ganacsi aan lagula lahayn ood xor u tahay. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay xirfad fiican.
Maxaa ku kalifaad u malanaysaa bilowgii farsamadan ee aad bilaabaysay inaad farsamadan hagaajinta moobilada ka shaqayso?
Saleebano, waxay ku kalifay waktigii aan sameynayay farsamada moobilada shaqo badan oon ka jirin dowladda. Markaa waxaan ku fikiray inaan ganacsi xor ah oo anigoo Xuseen ahaan aan samaysan karo kuna shaqaysan karo. Runtii muddo iminka kasoo bilaabmaysa 2012-kii ilaa waqti xaadirkan waan kugu shaqaystaa, waana ganacsi xora oo adigu iska leedahay oo ina cidna kuu xisaabinayn. Runtii ahna magaranaysaay farsamo dee waana cilmi, waxna waad ka baranaysaa oo marka eror kastoo timato cilmina wuu kuu kordhayaa, waanaad ku shaqaysanaysaa. Markaa runtii waa farsamo aan mahadiyey muddada intaa leegna ku dhex jiro, rajaynayana insha Allahu inaan sii wado.
Dabcan waxaad sheegtay inay kuu kaliftay inaad shaqo ka raadiso, iminkana aad ku tanaaday. Wakhtigaasi aad farsamada moobilada aad bilaabaysay ama inaad barato farsamadan, dhallinyaradii kula faca ahaa iyagu maxay ku fognaayeen? Maxaase aad ku tilmaami kartaa in dhallinyaradii xilligaasi wakhtigan ay ku sugan yihiin?
Runtii way jirtay dhalinyaro fara badan oonu waktigii maxay ahayday aanu farsamadan bilaabanay aanu asxaab nahayn ama aanu iskuulka ka baxnay. Iminka qaar ka mida waxay sameeyeenba inay tahriibaan, qaar ka mida waxay sameeyeen inay maxay ahayday ay dee balwoodo iyo waxyaala noocaas ay ku mashquulaan.
Waktigaasaa markaa aad bilaabaysay?
Waktigaasaan anigu bilaabayey waxbarashadii dugsigii sare. Markaanu ka baxnay, dadka qaar waxay isku qaybiyeen inay qaarkood magaranaysaye qaarkood jaamacad galaan, qaarkood tahriibaan, qaarkood balwoodayo wax noocaasa magaranaysaye ay ku mashquulaan oo ay ka Baxeenba qaarkood, laakiin waqtigii aan bilaabayey anigu farsamada gacanta, markayga horeba dugsi hoose dhexe waa iska jeclaa, waxaanan iska xiiseyn jiray dadka farsamayaqaanka ah. Markaan xirfadan gaar ahaan soo dhex galayna, runtii waxay noqotay farsamo aan ku nagaado oon iskaga jiro muddada intaa leeg, aan rajeynayna weliba inaan iskaga sii jiro. Marka waxaan odhan karaa ganacsiga xorti wuxuu ka wanaagsan yahay ganacsiga lagu maamulayo ama waqti lagu qabanayo. Markaa saas daraadeed bay u kaliftay inaan waqtigaa aan bilaabo farsamada gacanta, maadaamaan horeba hobbigaygu anigoo dugsi hoose dhexaaba aan sii jeclaa inaan farsamo yaqaan noqdo. Iminkana alxamdulilah farsamo yaqaan buuxa waan ahay oo ku shaqaystaa, waanan ku noolahay waqti xaadirka.
Xuseenow, farsamadan hagaajinta moobiladu marba way sii bedeleysaa xagga teknolojiyadda marka loo eego, oo dabcan waxaa imanaya moobilo cusub oo nooca loo yaqaano smartphoneka ayaa 10kii sano u dambeeyey dalka laga isticmaalayay. Marba mar ka dambaysana casriga moobilada way sii xagga ilbaxnimada iyo xagga aqoonta iyo xagga telefoonada soo baxaya way sii kordhayaan. Markaa sidee ayaad la jaan qaadaa baad malanaysaa telefoonka cusub hagaajintiisa?
Haa Saleebano, wada waqtigaanu soo galay waan xasuustaa. Waqtiga waxaa la isticmaali jiray ama dadku isticmaali jireen, waxaan odhan karaa mooblo Nokia ah ama keyboarda. Iminkana runtii dee waa laga tegay waqtigii, oo iminka waxaa la isticmaalaya mooblo smartphone weliba noocii ugu dambeeyaya. Halka iyadaa waxaa noo fududeysaa doorta iminka technolojiyadii dhammaan dadkii wada technology bay iska noqdeen. Way jiraan fidiyoyo software, fidiyoyo hardware oo aan daawano. Waanigan kulana aroor kasta oo timaado cilmina waad baranaysaa, camalna waad shaqaysanaysaa. Marka way jiraan update fara badan oo yimid waqtiyadan xaadirka oo moolada smartphoneka ay kamid yihiin, laakiin waxaanu magaranaysaa aanu ku xidhanahay magaranaysaa websaydo annaga naga caawinaya software ahaan iyo hardware ahaanba, kuwaasaana noo fududeeyey inaanu kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyaba ka shaqeyn karno. Markaa saas daraadeed bay maxay ahayd ay noqotay. Markaa dee teknolojiyaduna waa ka mas-uulo. Xataa waxaan odhan karaaba waqtiyadii aan anagu soo bilownay ee hardwareka laga shaqeynayay ee telefoonku keyboard ahaaye waqti badan uu kaa qaadanayay. Imika waxaaba yimid markaad aragto moobilada smartphoneka gebigooguba waa kaashado, kaashadihii oo weliba meheradahan iminka electroniga ee accessoryga iibiya ay noo fududeeyeen inay hayaan alaabtii oo dhan oo ay keenayeen, hadday kaashadii noqoto displayga, hadday noqoto timo chargerka, hadday noqoto earphoneka, iyo already wax kasta ood u baahato inaad iyagoo iiba hesho, adiguna aad leedahay xirfadeed ugu xidhisay. Waqtiyada qaar waxaa jirta iminka kuwii keyboardka ahaayoo kale aanan waxayda aanan heli karaynba. Taasi waxay noqonaysay inuu qofku isagu maskixiyan intuu baaro uu sameeyo waxaa haddaad weyday maxaa u dhow eed ku xallin kartaa. Marka anuu farsamadan iyo teknolojiyadan dambe updateka waa mahadinayaaba waxyaala fara badan ay noo fududaysay. Marka saas daraadeed noocyadan dambe iminka runtii dhib badan nagama gaadho, waana wax wada ma garanaysaayey qaabkii loo furayay aanu fahamsanahay ama de ay naga caawinayn fidoyadaasi. Sidoo kalena de waxaygii aanad iskuba mashquulinayno, wixii ka xun markaad eegto aad iyadoo iiba kasoo helayso meheladaheenan iyagaba teknolojiyadu iminka aadka usoo gaadhaye ay ka mid tahay sida Hadiya, Salaama, Nuur Calaa Nuur, dhammaan adu meherado iminka waxaa jira accessoryga aada u keena oo ganacsatadii electroniga aad bay xooga u saartay si ay u keento, waayo waxay fahmiyeen faa'iidada ku jirta. Runtii electronigana wuxuu ka qiimo badan yahay ama ka faa'iido badan yahay sida maxay ahayday raashinka oo kale ama maciishada, aad buu uga magaranaysa uga wanaagsan yahay. Saas daraadeed meheradahaasna waxay nagu noo sahlan keenaan agabkii, annaguna inaanu xirfadii yeelano. Saas daraadeed baynaanu ula jaan qaadnay teknolojiyadan cusub, Salamaano.
Xuseen, waxaa tahay nin dhalinyara, haddana muddo fog ayaad bilowday shaqadan, 8 saneen ka badan baad ku guda jirtaa shaqadan. Shaqadan marka la eego hawsheeda iyo adiga waqtilxaadirkan faa'iidada kaa soo gashaa, maxaad umalanaysaa? Ma isku dheeli tiran tahay mise hawshaa ka badan?
Maye, wanigan kule teknolojiyadda wax badan fududaysayo iminka, Saleebano, dhibaato sa usii fara badan nagamaba gaadhaba. Waxay jirtaba qaarkood iminka electronic wuxuu kaga faa'iido badan yahay ama kaga wanaagsan yahay maciishada. Waxaa dhici karta iminka mobilka inaad is ahaan adigoo Xuseena oo wax accessory soo iibsan aad cilad saari karto, aad runtii qiimo macquul oo qurux badanna aad ka qaadan karto, adigana uu qiimahaasi faa'iido ku wada yahay. Mararka qaar waxaa jirta markaad qofkan aad servicekii u qabanayso, qofkii wuxuu ogol yahay alaabtii loo soo iibinayay qiimaheega iyo service ahaan adigu gacantaadii waxaad qaadanaysa. Marka runtii waa farsamo aada u wanaagsan aan kagana qancay meheradihii kale iyo magaranasayay wixii kalen kusoo dhex jiray, aana aaminsanahay inuu ganacsi xora yahay.
Xuseenow, halkan waxaa yaalla moobilo fara badan oo hagaajinaysay oo isku jira qaar yarar iyo qaar waaweynba. Caqabadaha bulshada ee kaa soo mara, dabcan waxaa tahay nin dhalinyara oo cilad saara moobilada, maxaad ka sheegi kartaa, maxaad ka tilmaami kartaa?
Runtii Saleebaano, waxay ku xidhan tahay unan caqabada kaa hor imanaysaa hadba maamulkaaga iyo adigu saad wax u qabanayso. Runtii qofku markuu ku yimaado, markaad service qurux badan u qabato, aad si liigala oo sharcigana aad qofkii ugu qabato, runtii wax caqabadiin kama hor imanayaan. Oo qofkii labadiina qof idinkoo magaranaysaayey ee ah laba qof oo magaranaysaay wixii ku qanacsan, aanaad qofkii aad ku qancisay ood ku tiri servicekaagu intaasuu noqonaya, waxaasuu kugu dhammaanaya, waxaasuna kugu hagaagaya, muddadaasuna kugu hagaagaya. Runtii qofkii isagoo qanacsan oo ku qanacsan waqtigaan u qabanay iyo serviceka qiimaha loogu qabanayo aanu isla meel dhignay ayaanu servicekiisa qabana. Alxamdulilah, inta badanna aanu ku guuleysanaa.
Ugu dambeyn, Xuseenow, dhallinyarada ku dhegaysanaysaa ee da'daada iyo kuwa soo kacaya ee dabcan ku foogan arrimo kale, islamarkaana aan haabkaba ku hayn inay shaqo tagaan, maxaad halkan nooga faraysaa?
Runtii dhalinyaro fara badan oon arkaya iminka oo aan uba jeedin in iyagu shaqaystaan ama ku odhanaya wadanka oo bilaa camal, wadanka lacagima taalo, Yurub baanu iska teganaa, waxyaala noocaas. Waxaan aaminsanahay haddii aad waxbaratay maaha uun inaad xafiis fadhiisato. Waxaa jira 1050 shaqo oo bannaan ood magaranaysaa ku dabari karto noloshaada iyo nolosha xaafadiina. Ma aha markaad iskuulkii soo dhammaysato 12 sano iyo weliba 4 sano jaamacada lagugu daro, 16 sano aad waalidkaa aad magaranaysaa soo dheefsanaysa. Waxaa ka qurux badan in waalidkaa dib wax ugu celiso. Waxaan odhan karaa maadaama adigii kuu suurogeli weyday inaad ama xafiis fadhiisato ama hay'ad ka shaqayso, waxaa kuu suurogeli karaa ood adigu samaysan kartaa ganacsi xora. Waayo waxaad joogtaa wadan aan lagugu dhibayn oo haddaad ganacsi abuuranayso aan caqabada fara badan kaa hor imanayn. Lagaba yaabaaba haddaad wax yar la timaado in lagugu mahadiyaba. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarta imika faraha badan le, qaarkoodna waa bilaa camalo iska jiifaan, qaarkood ay leeyihin waan tahriibinaa, qaarkood aanay haabkaba ku haynay aaminsan yihiin inuu wadanku bilaa camal yahoy seexdaan oo ay soo toosaan meelaha kafeteriyada fadhiyaan. Waxaan odhan lahaa qofka dhalinyarada ah fikir baa lagaaga baahan yahay, waqti baa lagu soo geliyey, adigu fikir oo adigu samey inaad ganacsi samaysato. Intaasoo shaqo oo ka bannaan way jirtaa. Lana weli waxaan odhan lahaa in dhalinyarada iminka noocaas oo kalea bal waxa isku daydaa dhalinyarada facaaga eed waqtiyadiina aad soo wada shaqaysanayseen ee maanta ganacsiyada ama shaqeeya ama loo shaqeeya ah, bal warayso, xirfada ka qaado, adiguna mufakir noqo. Markaad soo dhex gasho markaa baaxadii ganacsiga, waxaa laga yaabaa in adiguna dib ganacsi u abuurato. Dhammaan waxaan u sheegayaa dhalinyarada qaar badan oo markaad aragto inay ganacsigiina ay soo dhexgeli waayeen, waxbarashadiina ay ka baxeen, inay shaqo dowladeed waayeen, qaar badan ay maandooriyayaal iyo wax noocaas ay isticmaalaan. Waxaan odhan lahaa waad arkaysaa nimanka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland booliska oon aada u mahadinno inay aada ugu dibi jiraan maxay ahayday balwadaha iyo mukhaadaraadka iyo ciqaabtooda. Marka waxaan odhan lahaa waxyaalaha mukhaadaraadka iyo balwadaha si kala duwan dhammaantood inaad faraha ka qaadaan. Anigoo halkan fareen uga faa'iideysanayaan dhalinyarada facayga aan uga gudbiyo, waxaanan ku rajaynaya inaad runtii talada iga qaadan doontaan maadaama nahay mid ka mid ah dhalinyarada kuna dhex jira dhalinyaronimadiina.
Waxaa dhegaystayaal, geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogaal waxaan ku soo qaadan doonnaa qormo kale ama xubin kale oo iyana aan ku dhiirigelino dhallinyarada baratay dhanka farsamada. Mustafe wuxuu ka mid yahay dhallinyarada ku shaqaysata farsamada gacanta, isla markaana ka shaqaysata alaabta guryaha la dhigo ee dalka lagu sameeyo. Goob ka mida goobaha ugu shaqeeyo ee ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa isna waraysi kooban aan kaga qaaday, waxaana wax ka weydiiyey faa'iidada farsamada iyo alaabta guryaha la dhigto ee lagu farsameeyo dalka iyo faa'iidooyinka dhanka dhaqaale iyo weliba aqoonta ku jirta. Annaga iyo Mustafana waraysigan ayaa nagu dhex maray goobta uu magaalada Hargeysa ka shaqaysto ama uu ku shaqeeyo farsamada alaabta guryaha ee uu soo saaro.
Run ahaantii farsamada alaabta gacanta iyo hurdooyinka alaabta la sameynaya runtii waa wax waxtar weyn leh oo dal ahaana wax kusoo kordhin karta, dee dhaqaalo badan oo dibad u bixi lahaana yani soo koobaysa, oo ay noqonayso in yani wax soo saarkii dalka ay kor u qaado. Markaa run ahaantii qayb weyn bay ka qaadan karto xaggii wax soo saarkii dhinac walba walaalo iyo xaggii dhaqaalaha qofkaba.
Marka la eego farsamo ahaan, nin dhallinyaraa tahay, farsamadan xilligaad baratay iyo shaqadan aad wado, bal hadda muhiimadda ay leedahay dhalinyarada xog ka sii.
Run ahaantii anigu waxaan ka shaqaynayay muddo 10 sana. Adigu 10-kaas sano runtii dee kobac fiican waan sameynay, adigu inkastoo haddana ay kol hoos u dhac iska jiro maaragtay xagga dhaqaalaha oo kale, laakiin runtii waa wax uu qofku maaragtay ku horumari karo oo meel ku gaari karo, yacni oo isagana wax ka taransan karo, dee maaragtay waddankiisana uu wax maaragtay farsamo ahaan iyo wixii kusoo kordhin karo oo kusoo biirin karo. Marka run ahaantii qayb weyn bay qof ahaan iyo maaragtay wax ka qaadanaysaa.
Markaad eegto farsamadan gacanta ee dhinaca alaabooyinkan ee guryaha la dhigo ee dalka lagu sameeyo, maxay u kalifaad u malanaysaa barashadeedi marka?
Run ahaantii waxaa ku kalifuun baahi loo qabo un kulley, oo waxa weeyahay Kolley markii hore alaabahan dibadda laga keena oo qaali ah daraaddeed ahaa ayay noqotay in kuwa loo kala la helo oo ka jaban. Inkastoo imika lafteeda ay kuwii dibadda lafteeda hoos u jabayaan, laakiin kuwan laftooduna way in badan bay ay kabayaan oo waxtar weyn way soo kordhinayaan. Oo matalan dadkii aan iibsan karin oo kuwa kale dibadda waxay noqonaysaa inay kuwan dalkeena iska qaataan oo baahidoodii dee u daboosho.
Faa'iidooyinka farsamada gacanta ee muddada 10-ka sano aad guda jirtay, bal hadda ka waran.
Run ahaantii waxa weeyahay mid dhaqaaliyo dee mid maaragtay aqooneedba labadaba way ku jiraan. Run ahaantii dhanka aqoonta marka eego, haddii uu qofku maaragtay horumar iyo kobac inuu sameys yidhaahdo, uu samayn karayaa, uu ku dadaali karayaa oo waxaanu gaari karaa dee inuu ta dibadda oo kale qaabkeeda oo kale matalan uu maaragtay dee alaabo tayo loo fiican uu soo saaro. Laakiin almuhim waa inuu qofku horta marka hore isagu hadaf iyo meel uu socdo yeeshaa, uu tartan sameeya isagu. Haddii uu tartan sameeyo waxaa laga yaabaa in wax fiican oo maaragtay horumar la soo saaro.
Marka adiga ka Mustafa ahaan, qalabkan aad samaysay hadda meeshan yaalla, ma cid baa kula samaysa oo farsamo dibadeed iyo mid kaleba waad adeegsataa, mise keligaabaa soo saara?
Maya, dhowr inamo badan baanu ku samaynaa. Waanu maaragtay wixii waanu isla eegnaa, waa maaragtay waxaanu ka tashano maaragtay waxyaabo way jiraan la samayn kara, laakiin inta la samayn in aan la samayn karina way jiraan. Marka inaanu intii maaragtay la samayn karo aanu ku dadaalno oo fiican oo qurux leh ayaanu inta badan adigu ku dadaalnaa.
Xagga shaqa abuur ka waran, Mustafow, maadaama dhalinyaradu inta badan ay tirahdo dalka waa bilaa camal iyo shaqa ma jirto, bal hadda dhanka shaqa abuur ka waran.
Run ahaantii shaqa abuurka waa si fiican qayb weyn bay ka qaadataa, waayo waddankeena imanka maaragtay maadaama korriin lagu jiro waxaa jira waxyaabo badan oo maaragtay xagga farsamada ah. Marka in badan way ka qaadan kartaa oo shaqa abuur fiican bay samayn kartaa. Waxaad arkaysaa haddii meherada iyo dhalinyarta farsamo yaqaaniinta ah inay qaar badan yacni shaqa amaha ka raadiyaan ama maaragtay aqoonba inay kaabayso dhinacyo badan oo wax weyn bay ka taraysaa xagga shaqa abuurista.
Imise qofa tusaale ahaan adigu aad shaqaalaysiisay muddadii 10-ka sano ahaa ee aad waxbaranaysay, marna aad halkan furatay?
Waxaan shaqaalaysiinay adigu had iyo goor waxaan ku joognaa meherada ilaa sideed qof, toddoba qof inta badan. Kolba marxalad way jirtaa ay ka yaraayeen iyo mar ay ka badnaayeenba, laakiin imanka ilaa lix qof baan ku joognaa, lix inan baa ila shaqeeya. Marka waa sidaas walaalo.
Farsamadan aad samaynaysaan ee aad ku samaynaysaan alaabta guryaha la dhigo, dabcan fikir iyo waxay u baahan yihiin iyo aqoon fara badan. Waxyaabaha caqabadaha idinka hor imanaya, maadaama aad doonaysaan inaad mid la mida alaabtii dibadda aad samaysaan, waxyaabaha idinku hor yimaada maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah run ahaantii horta waa xagga qalabka uun. Haddii qalab fiican oo maaragtay aad heshid waad samayn kartaa, waad daweyn kartaa. Marka waa xagga qalabka weeye waxyaabaha inta badan adugu dhibaatooyinka jira maaragtay qalabka oo tayadii aan maaragtay iyo aanad wada heli karin, laakiin adigu in way taallaa. Marka walaal waa saas weeye.
Marka alaabtan guryaha ee dalka lagu sameeyo dadka iibsada waa dabaqadee markaad eegto?
Adigu waa kolley way badan yihiin alaabtan cidda iibsataa, maaha cid yar oo waxaa jira way kala duwan tahay. Waxaa jira kuwa aan dibadda laga heli karin sida qalabada xafiisyada qaar oo kale waa samaynaa adigu. Markaa way isku wada jiraan weeye, waa dabaqada dhexe iyo tasare intooda badan saddexda dabaqadood ay nahay kolley way ka qayb qaataan. Marka waa qayb gaara inta badan looma bahlayn karo. Aduu dabaqada ugu hooseysa inta badan ha isticmaasho, laakiin haddana waa wax laga wada qayb qaadanayo oon dabaqad keliya aanay isticmaalin uun.
Ugu dambeyn, farsamada gacanta bal hadda faa'iidadeeda adoo soo koobaya, adoo dhallinyarada iyo cidda ku hawlan inay farsamada gacanta barato iyo cidda kale aan farsamada gacanta aan sidaas u ogeyn faa'iidadeeda, adoo soo koobaya, faa'iidada farsamada gacantu waa maxay?
Faa'iidada farsamada gacantu waa laba mid uun: in maaragtay xaggii wax soo saarkii waddanka iyo xaggii maaragtay qofkuba ay maaragtay isna qofkana xaggii dhaqaalihiisa ay kor u qaado, xaggii wax soo saarka kadibna uu waddankiina sidaa daraaddeed isna uu kor ugu qaadmo oo laga maarmo lacag badan iyo waxyaabo badan oo aan dibadda kasoo iibsan lahayn oon tan ku bedelano innaga wax soo saar aan kaga maarano dalkeena ah. Marka almuhim waa labadaa qodoban horta labada ugu muhiimsani. Marka waxaa weeye kolley qofna qofkiina dhaqaalihiisii kor buu qaadaysaa, markii dhaqaalihi qofku hagaagana kolley waddankiisna laftiisana waay maaragtay wax inaga bixi lahaa bay noo seefgaroobaya. Marka labadaa qodob weeye almuhiimadda.
Waa dhegaystayaal, waa hubaal in dhallinyarada dhanka farsamada barata ama farsamada gacanta barataa inay noqonayaan kuwo faa'iido badan ka keena, islamarkaana iyagu dabera noloshooda iyo weliba ta qoyskoodaba. Akhyaarta hawada nagala socotaay, gebagabada barnaamijkeenna Xoogaal baynu soo gaadhnay iyo heesta ka soo xuli jirnay qolka hadalka ee Raadiyo Hargeysa.
Ood baratay gaadmada iyo urgumarkaba, ood baratay gaadmada iyo urgumarkaba, usha xubinta laga goyn geljiraa yaqaane, maxaad iga kaagalay?
Wadagarataya filheestaasi dhegini ku soo dhacaysa waa mid ka mid ah heesihii ku jiray riwaayaddii la odhan jiray Ninba Tacabkii Toloy Kaamaal, fanaankii abwaankii Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa hal abuuray riwaayaddaasi. Heestanna Garima Kaa Baxdaa waxaa ku luuqaynaya oo si wada jira ugu luuqaynaya qaar ka mid a fanaaniinta. Inta kulmi doonna hadduu Allahood logolaado barnaamijkiisa toddobaadka dambe. Waa farsamadii habadsubaridkii Nimco Baashe Cabdi, soo jeedintii soo diyaarintii Salebaan Hebelaambad oo isku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa go'daa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa go'daa? Gabar yahay nin baa yidhi ka gabyaya caashaqa. Gabar yahay nin baa yidhi ka gabyaya caashaqa. Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Hadalkiyo godkiisii ma u garatay xeesheed, mase geedibaha dhiman? Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Hadalkiyo godkiisii ma u garatay xeesheed, mase geedibaha dhiman?
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Jacaylkula lee rabaa gacmo furana lagu dhalay. Jacaylkula lee rabaa gacmo furana lagu dhalay. Farxad lagu gardaadshaa gabdha loola iman jiray. Farxad lagu gardaadshaa gabdha loola iman jiray. Ninba midhaha uu guran geedkuu yaqaana noloshiisu waugaar. Farxad lagu gardaadshaa gabdha loola iman jiray. Farxad lagu gardaadshaa gabdha loola iman jiray. Ninba midhaha uu guran geedkuu yaqaana noloshiisu waugaar.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Anu goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay. Anu goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Shimbir garab labaa tahay, gugulaha dhawaaqa Gabalyaanu kaa ridin. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay, adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay, shimbir garab labaa tahay, gugulaha dhawaaqa gabalyaanu kaa ridin.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Gobi waxay u hooyataa guri nabadi taala. Gobi waxay u hooyataa guri nabadi taala. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii, garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Ruuxi sheeka ku gala haddan hadalka laga gurin inuu gaabsado u ro'o. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii, garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Wixii sheeka ku gala haddan hadalka laga gurin inuu gaabsado u ro'o.
Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma ka godaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma ka godaa? Garcada wa sheekada haddii aa ku goyseen, garcada wa sheekada haddii aa ku goyseen, ood baratay gaadmada iyo urgumarkaba, ood baratay gaadmada iyo urgumarkaba, usha xubinta laga goyn geljiraa yaqaani, maxaa adiga kaa galay? Ood baratay gaadmada iyo urgumarkaba, ood baratay gaadmada iyo urgumarkaba, usha xubinta laga goyn geljiraa yaqaani, maxaa adiga kaa galay?
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa?